Sanado ka hor adiga waxaa lagu dhiibay dalka Etoobiya. Sidoo kale Ikraan dhowaan waa la afduubtay, afduubkaasoo iyada lagu dilay sida la sheegay. Maxay ku kala duwan yihiin afduubkii adi lagu geystay iyo midkii Ikraan loo geystay?
Waa laba mushkuladood oo ay samaysay xukuumadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, federaalku, oo ina tusaya mas-uuliyad darrada iyo inaan wax badanba lagu aamini karin dadka Soomaaliyeed iyo dalkiisa midna, inaan runtii lagu aamini karin oo kalsooni lagu qabi karin. Waa laba masiibo oo ku yar inay dhacaan inta badan. Anigu waa noolahay, laakiin Ikraan way dhimatay. Labadaba waxay ina tusayaan mas-uuliyad darrada iyo khayr mas-uulnimada dowladda, taasoo ina tusayaan runtii inaan dowladd wax lagu aamini karaa ayna ahayn, shacbiga Soomaaliyeed uu isku halayn karo inayn ahayn, khatarta ugu weyn ee shacbiga Soomaaliyeed haysatana inay iyadu qeybta ugu horeysa inay ka tahay ayaan anigu aaminsanahay.
Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen dowladda inay dishay gabadhaas ay u gacan gashay, islamarkaasna ay dileen, balse war ay shalay soo saartay kooxda Al-Shabaab waxay ku sheegtay inaysan wax shaqaa ku lahayn gabadhaas, islamarkaasna iyada aysan dilin. Ma la aamini karaa ay kula tahay diidmada Shabaab?
Markaynu siyaabo badan u fiirino, meelo badan markaynu ka fiirino kiiskan, waxaynu tusayaa inuusan Shabaab lug ku lahayn dhowr sababood. Kow, gabadhan 2 bilood bay maqan tahay Ikraan. Labadaa bilood haddii ay Shabaab gacanteeda ku jirto, mar hore la ogaan lahaa. Shabaab ma ayna qariseen, sabab ay u qarin lahaydna ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, ma afduubteen Shabaab. Hadday xataa afduubto, xilli kooban gudaheed waxay sheegi lahayd inay gacantooda Ikraan Tahliil ay ku jirto. Waa mid. Midda labaad, hadday dilayso Shabaab, ma aynan uus xabaasheen Ikraan Tahliil. Waxay hor keeni lahayd oy ku dili lahayd meel fagaaro ah oo shacbiga Soomaaliyeed ay tusto indhahooda, waxayna ku dul akhriyi lahayd eedeymaha iyo dunuubta ay ku heleen ay u tooganayaan Ikraan, ay ku dul akhriyi lahaayeen. Taas waa mid. Ta kaleeto, habkan Ikraan loo dilay markaan fiirino ururada wax ka suura gala noocan oo kale, ururadu waxba uga dilaan. Ururada waxaa jira waxyaaba ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaaba ay wadaagaan baa jirta. Ururadu dadka ay rabaan inay dilaan ma qariyaan, way caddeeyaan, dadka ka hor akhriyaan dunuubtiisa. Marka si walbaanu fiirino, astaan iyo sansaan ay wax ku dilihayaan runtii meesha kama soo bixin, kamana muuqato. Xeelad Shabaabna meesha kama muuqato runtii. Siyaabaha anugu aaminsanahay waa nooc aynan iyagu lug ku lahay ay dishay hay-addii ay ka tirsanayd inay dishay Ikraan. Dareenkaa waxaan la qabaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaan la qabaa. Waad mahadsanta.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.